Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalay qaaliga sharafta badan, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waa channelkeenii, channelkii hooyooyinka Soomaaliyeed, dhiirigelinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casharada aan bixinayay waan filaya inaad ka faa'iideysateen. Hooyo walba u ooman inay dhaqaalaha meel ka gaadho biidni Illahi albaari oo hadda nagu soo biiraysa, gabdhihii hore noola joogay, maasha Allah, de waxaan u malaynaya waxyaala fara badan bay ka faa'iideen, wayna inooga soo mahad celiyaan 24 saac, oo inooga soo duceeyaan. Haddana gabdhaha nagu cusub waxaan ka rajeynaya biidni illah inay channelka iyaguna kusoo biiri doonaan insha Allah. Oo haddaad tahay hooyo u ooman dhaqaalaha si ay wax u maaraysa iyo meel ay wax ka raadisana garan la, ayada oo ayadu gacanteeda wax walba ku hagaajisan karta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaqaaluhu meel kaagama soo imaanayo, meel kaagama boodhayo, kaagama soo boodhayo. Asagu maaragtay, isagoo tootoosan oo maaragtay ruux isagoo wax haysta adduunka intuu soo dhashay gacmaha lacaga iyo adduunya ku wata ma jiraan. Qof walba isagaa kasbaday wixiisa. Marka hooyo walbo Soomaaliyeedna sidoo kale way kasban kartaa biidni Illahi albaari. Waxaan idhi, hadduu qof kale oo bini aadana milyaneer noqday ama uu hantiilo noqday, adiga maxaa kaa duway? Ilahaydan ma kala jecla qofkaas. Asagana wuu uun gaadhay oo Ilahay wanaag waaxidkaana kumuuna qadinin dadaalkiisi, adigana waad isdhigatay uun. Marka insha Allahu tacaala qof walba maalinkuu isagu bilaabo unbay maalinkiisi u tahay. Sideedabana waqti kaama tegin. Hadduu qofka uu nool yahay oo adduunyada aada saaran tahay oodan mar dhibanin oo xabaasha lagu gelinin, wax walba waad hagaajin kartaa maalinka aad. Marka waqti ku dhaafay gabadha Soomaaliyeed ma jirto. Maalin allaale marka maalinka ay kaasoo go-do inaad isbedesho oo dhaqaale ahaan halkii aad joogtay eeda ku qanacsanayn kor uga kacdo unbay maalinkaadi tahay insha Allah. Dhexda xidha. Gabadh walba Soomaaliyed waxaan kula talinayaa inay dhexda intay xidhato wax noqoto biidni Illahi albaari. Maanta waan ka nasanaynaa hadduu la yiraahdo wax yar dhaqaalihii. Waxaan ka sheekaysan doonaa wiil iyo gabadh youtuber ah oo Malaysia degan, waa Adna iyo Asad Xaajiyow. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala gabadha iyo wiilkaas waxa ka dhexeeya, ama marwadaas iyo wiilkaas dhalinyarada ahe, maasha Allah, tabaaraka Allah, Asad Xaajiyow oo dadaalkiisa halkaas ku gaadhay waxa ka dhexeeya. Horta qofka bini aadanka sidiisaba marka uu noqdo wax xaasid badan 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 buu iska yeeshaa, waana wax iska dabiici ah oo bini aadanka lagu maaragtay dabiici yacni waxay u tahay bini aadanku sideedaba qof meel gaadhay hadduu arko inuu waxaad moodaa uu ma aqaano xaasidnimadu shaydaanka unbaa qofka wuxuu u tusayaa wax kale walaalkii ah, deedna wuxuu doonay lugaha intuu kusoo dhigo inuu dhulka soo dhigo oo meeshuu isagu markaa joogay uu keeno. Adna waxaan ognahay inay gabadh maasha Allah tabaaraka Allah ay tahay oo si aan caadi ahayn u dadaashay, oon ognahay halka ay kasoo bilowday nolosheeda ama YouTube. YouTube-ka marka la yiraahdo, YouTube markii la dhaho, horta Soomaalidu wax kale ka aaminsan tahay, ama social media markii YouTube la dhaho waxay moodahayaan inuu qofka youtuberka ama social mediaha jooga inuu wax dhintay yahay. Wax dhintay ma aha. Qof walba oo adduunkan social media hadduu soo galo iyo hadduu meel kale nolol ka bilaababa, sida aad gurigaadi ku ahayd ama guriga hooyadaa ku ahayd ama guriga aabahaad ku ahayd ama kii aad adigu dhaqanaysa aad ku ahayd unbaad horta meel walba adduunka la tegaysaa. Qofkii akhlaaq lahaa ee sharaf lahaa, sharaftii iyo akhlaaqdii unbuu la tegaya social media. Qofkii akhlaaq darra ku joogay gurigiisii iyo noloshiisa, shaksiyadiisu ay shaksiyad nooc kala ay ahaydna, halkii sidii uu ku ahaa unbuu la imaanaya bulshada dhexdeeda ama baraha bulshada sida ay noqotoba. Marka Soomaalidu waxaa weeyaan indha ku garaadla wey, dadka isku wada qaadaan, waa isku wada yani waxay isku wada qaadaan dadka TikTok, dhiiqada TikTok aan aniga laftayga u bixiyay, dad badan oo aniga ila midana ay u bixiyeen. Dad badanoo waxaa jira yacni nolosha ka dhacay oo nafis ku dareemaya inay waxay doonaan sheegaan, hadday doonaan iyaga iscaayay, yani wax privatekooda gudahooda wax ka raadinaya oo ka sheegaya, hadday doonaan nolosha yani dhinac walbaba aan u fiicnayn. Marka dadka in la isku wada qaado ma iyo qof gabadh iyadoo canjeerada gurigeeda dubanaysa, caruurteeda ku dhex jirta, saygeedii garab taagan yahay oo la joogo, maaragtay, iyadoo qaawan oo akhlaaq darra kusoo gelaynin, cay kusoo gelaynin, qabiil ay caayaysa kusoo gelaynin, YouTube dhaqan xumo aan kusoo gelaynin, weligeed iyo allaheed kasoo bilowday canjeerada gurigeeda ku dubaysay, ilmaheeda ay kala siinaysay, maanta heerkay taagan tahay gaadhay. Hambalyo in la dhahay ahayd Soomaaliya oo loo hambaliyeeyo Oo loo maasha Allah tabaaraka Allah la yirahdo, waad yacni dadaalkaadaad ku gaadhay. Waxaan ku leenahay, maaragtay, horey usii soco, dadaalkaada sii laba jibaar. Soomaalida waa dadka kaliya ee qofkooda markuu meel gaadho inay caayaan jecel, inay wuxuu isagu isgaadhsiiyey kasoo celiyaan jecel, inuu yacni diida indhahay kasoo celinayaan. Yacni qofka markay arkaan maasha Allah meesha ay dhihi lahaayeen, qofka dhiirigelin lahaayeen, wadnahoodu intay qalbigooda uu xaadhmo ay ruuxan tusi lahaayeen qalbi wanaag, iyo indhaha kasoo celinayaan. Ruuxii bay sa intay u fiiriyaan bay waxay soo celinayan, waxay qaadan waayayaan qofkan meesha uu gaadhay. Hadna yani Adna meesha ay gaadhay ma aha wax iskaga yimi ciyaar, ma aha iyadoo jiifta inay iska timid, ma aha inay, ma aragtay, qof bini aadan ay ka sugtay inuu horumarkeeda uu u sugo. Ilaahu ninkeedana ha ahaada garab taagani. Ayadaa halkaa ay taagan tahay maanta gaadhay, maasha Allah tabaaraka Allah, ayadaa gaadhay. Marka waxaan arkahayay dad ku dhedhegan oo Adna wax ka sheegahaya, mar walba dhahaya Adna waxaas maxay tahay, munaafiqad weeyo, kan weeyo kan. Ruuxa hadduu isagu meesha isgaarsiiyey, adiguna isgaadhsiiy, waxba ha xastin. Hadduu qofkan isagu wax kula qaban waayo, intaad xataa wax ka magansatay oo isagu aqligiisa inuu wax kula qaban waayo oo uu wax kuu tari waayo, ay isagu ay la noqotay, lacalaba hadday dhacday oo aad xarashba u hayso qofka, haddii qofkii adigu waxaad kaga aarsan kartaa inaad adiguna meeshuu gaadhay iyo meel ka fiican aad gaadho, dadaashid. Laakiin kagama aarsanaysid inaad qofkii dib ugu noqotid oo isagii aad noloshiisa ka sheekaysid ood caydid oo tiraahdid sidan weeye iyo noloshanay ku nool yihiin iyo isku cadhaysan yihiin iyo waxaa la dhihi jira waxyaala fara badan oo aan maaragtay dhageystay oo social mediaha aan ka dhageystay. Tii igu dareed waxay shalay baan clip dhageystay nin Soomaali ahoo Adni iyo wuxuu aada uga sheekeynayay ninka la yiraahdo Asad Xaajiyow, oo in badanna soo noqotay Asad Xaajiyow iyo Adna inay isku dhacsan yihiin oo tartan ka dhexeeyo. Yacni waxaasoo kale waa wax khalada weye. Dadka wanaagsan, isku wanaagsan ee walaalaha isfahansan ee wax isla qabanaya, isla shaqeynaya, dad jecel weye inay dab ku kala dhex tuuraan. Waana shaydaan wey, waa shaydaan baa wuxuu leeyahay qofka walaalkaa ah qof walaalkii kale kusoo quleynaya. War dadkaas dad wax ka dhexeeyaan ma aha. Waa sidaan u aragno, intaan aragno Ilaahay baan naga og, wixii cilmi qayba waxba kama ogin. Qof dadka privatekooda waxba qofka kale ka ogmin, qof walba halkaasu soo gelaya. Laakiin intaan ka aragno waa dad isjecelo walaalaa, waa dad is maaragtay isla cuntaya, isla cabo, isla ceesha, walaala ah oo ka dhexayso wada shaqeyn iyo wada sheekaysi iyo wax walba iyo darisnimoba ka dhexayso. Asad iyo gabadha la yiraahdo Adna, Adna heerkaasay soo gaadhay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ay dee gabadha ugu horreysay Soomaaliyeed ee malyan gaadhay ay tahay, waa canjeerada ilmaheeda u dubaysay. Qof bini aadana oo heerkaa gaarsiiyey maanta ma jiraan baan leeyahay. Asad Xaajiyow baa kuusoo haray. Asad Xaajiyow waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo isagoo aada u yar naafoobay oo balaayo ay dishay oo ummadii iscunaysay dhexdoodii ku dhintay, isagoo waxba galabsanin lugaha ka naafoobay. Dalka Maleeshiya dhakhtar loo keenay. Dhakhtarkii markii loo keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wiil yaroo wuxuu ahaa indhuhu u furan yihiin. Yacni walaaladii, wiil walaalkii oo arrimaheena la yirahdo, laga yaaba saxaafadii iyo waxyaalaha inuu ku jirjiri jiray, yaa laga yaabaa inuu ku dhiirigeliyo. Weli ana ma maqlin, ma dhageysanin dhiirigelintiisa wax yani ka dambeeyay inuu YouTube furto. Kadibna maasha Allah tabaaraka Allah, intii uu dhakhtarka la tacaalahayay wuxuu ka faa'iidaystay waqtigiisii. YouTube buu samaystay. YouTubekiisa uma fadhiisanin, waxyaala fara badan oo dadka Soomaaliyeed aada uga cusub oo horumarin ah buu ku horumariyey. Waa wiilka keliya akhlaaq darra aana ku arkin aniga Asad Xaajiyow. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba waa marka aan leeyahay guriguu kusoo koray unbuu banaankana la imaanayaa. Wiil yar oo dhalinyaro akhlaaq le weeyo oo weligay saqajaanimo iyo naagu isku dhadhijinaya, gabadhu isku dhadhijinaya midna ma arkin. Barnaamij buu sameeya, barnaamijyuu sameeyaa kala duwan oo uu hoos kasoo bilaabay ilaa uu maanta heerkuu taagan yahay. Dad buu tartano yaryar oo micno lahayn u qabtaa, yacni oo wax dhibaato ahoo qashinimo iyo saqajaanimo maanta lagu tilmaami kara, iyo gabdho iyo wiilal aan yani isla wax aan yani indhaha Soomaalida u fiicnayn oo uu sameeyo ma jiraan. Waa dad maasha Allah tabaaraka Allah si adag isula shaqeynaya. Waa tiim buu dhistay, waa asaga kartidiisu ku samaystay. Meel walbaa looga yimaadaa Soomaaliya, caruur dhalinyaradu way uga timaadaa. Waa nin la majeeranayo Asad Xaajiyow. Dhalinyaradu ay ku fikirayso, dhahayso maanta Asad haddaan u tagno waxbuu nala qaban lahaa. Waa wiilka yarka dhalinyarada ee maasha Allah tabaaraka Allah jooga Malaysia ee naafada aan ka hadlaya. Heerkaasuu isaguna maanta isa soo gaarsiiyey. Waa isagana wiilka keliya ee maaragtay malyan gaadhay baan umalaynaya Soomaalida ugu horreeyey ee youtuber ah.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inay la xasta ma aha qofka walaalka ah ee Soomaaliyeed marka uu meel gaaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, horey u soco, dhiirigelin qurux badan, hadallo qurqurux badan usoo qora, hadal dad waxayna sixta hadal fiican. Yacni ma aha inaad qofka walaalka aad dib u celiso oo yacni hanka ka jabiso oo niyadda ka jabiso. Dad fara badan oo waxaa jira waxqabad ay qabsan lahaayeen dadkaa dartii oga cararhaya oo maxay kuusoo qori doonaan, maxay ku dhihi doonaan u diidahaya. Marka Soomaaliyay, Ilaahay intaan ka cabsano, dadka walaalka ee meel isagu isgaarsiiyey ee iyagu meel gaadhay, madaxweynihii waxbaan ka sheegaynaa oo qofkii madaxweyne Soomaali u noqdo wuu hoogay oo wuu dhintay. Sida loo bahdilhaya waad aragtay. Qofkii wax u noqdo way bahdilhayaan, ruuxii bulshada soo hor istaaga way bahdilhayaan. Marka waxaan la yaabanahay, bal Soomaaliya xaggeen ku soconnaa? Ma isku wada mid baa noqonaa? Waxa aan mar walba oga hadla uleeyahay dhaqaalaha, dhaqaalaha, dhaqaalaha uleeyahay. Haddii mar hore aan dad indhaha kala haya aan ahaan lahayn oo dad ma aragtay gabadhii meel baradho yar la fadhiisata aan ku ceebinaynin, waa lagu ceebiyaa. Gabadhu markay damacdo inay meel yar wax ka shaqaysato, ay wax ka qabsato, caybaa looga dhiga. Naa gurigaada fadhiisa, iimaanka Alle kaa qaad ku go, naa xaggay u socotaa? Balaayadu ma iimaanka ila ma waxbay weyday. Haya wiilka hadduu meel yaroo cooshad yar ama meel yaroo wax yar ama dhar yar wareejiya ama miis yar meel, iimaanka Alle kaa qaad, ma waxaad qabsataad weyday? Ma adduunkaad kaasoo xiximay markaad meesha xuntaa la fadhiisanayso? Fiir, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali waa dadka kaliya ah ee qofka waxa uu rabo inuu qabsado, meesha uu rabo inuu gaaro ka hor istaaga. Afkoodaad afkiisa iyo af iyo adin iyo qoraal iyo wax walbaad kaga hor istaagaysaan qofka marka uu rabo inuu meel gaadho. Soomaaliya dadka waxaa weeye waxaan nahay Ilaahay weynaayo waaxidkaha Islaam ka dhigay 100% sunni ah, haddana waxa fiican aan isku taageerin, waxa xun jecel. Bal u fiirso video wax fiican lagaga hadlayo, dad badan daawanhayaan, xaaraanta nabxarin bay ka tahay, ma arkaysid. Midka qashinka, cayda iyo qurunka iyo meelaha lagaga hadlayo inta qof ee daawanaysa waad aragtay. Marka waxay ku tusaysaa inaan nahay dadka keliya isku dhiirigeliya waxa xun, waxa fiicanna isku hor istaaga ee diida. Markay gabadha meel kasoo baxda dhaha ciyaala suuqad wey, nayaa gurigiina fadhiiso, nayaa joog, naa samee. Way fiican tahay gabadha inay gurigooda fadhiisato, gabadha akhlaaqna noqoto, bulshada waxu soo kordhin. Waa hooyadii, hadhow waxay noqonaysaa hooyo ilmo soo koriso, ilmo soo saarto oo jil dhan soo saarto oo ilmo ku barbaariso oo aqli. Waxa hadda dhaqan xumada banaanada la imaanayo, hooyadiisu yacni hooyo meel walba ka dhisan waa la rabaa, laakiin hooyaduna way u baahan tahay waxa uu qofka biniaadanka u baahan yahay. Dhaqaalaha hadday noqoto way u baahan tahay, qofka ugu jilicsan wey. Hadday rabto inay wax noqoto, qofka u baahan iyada weeyaan oo biniaadankay ka mid tahay. Yacni waxyaala fara badan hadda waxaasoo dhan ii keenaya oo aanan hadda ugu istaagin. Labadii qofeen rabay inaan ka hadla, Asad Xaajiyow iyo Adnaan ka hadlayay, oo maalmahan oo dhan la wareejinayo inay isku dhacsan yihiin. Waxaasoo dhan waxa iga buuxa aada u guda ballaaran. Soomaali aan ku arkay, Soomaali aad baad yani dad waxaan nahay igu yacni wax aan kala reebi malay. Soomaali oo dhan waxaan nahay dad Ilaahay weynaa waaxidka ahaa oo dad wanaagsan ka dhigay oo islaama, haddana iyaga iska dhigahayo dadka adduunka ugu xun, fikrad aan haysanin. Oo dhaqaalaha oo kale markaad ka sheekanaysa, waxaa lagu leeyahay ma adduunba ma rabo, adduun ma rabo. Adduun haddaadan rabin, aroorti intaad soo kacdo quraac ha raadsanin, waxaad cuntaa ha raadsanin. Ilaa lacagta iyo adduunka iyo dhaqaalaha lagu sheegayo waa uun cuntadan iyo biyahan iyo cabitaankan aad cabayso, wax kale ma aha, wax meel kale kaaga imaanaya ma aha. Waa qofka keliya ee shaxaad raba inuu wax ku raadiyo. Wax shaqaysa marka la yirahdo Soomaaliga diidi, war YouTube ka shaqaysa marka YouTube maxay gelinaya? Social media maxay gelinaya? Balaayo social media gashay, maxay tahay social media? Wax walba waxaan u aragnaa shar. Soomaali haddaan nahay wax walba shar baan u aragnaa, wax walba waa dadka keliya waxaan nahay shar u arka. Sababta aan sharka u aragna maxay tahay? Waa jaahilnimo. Wax walba inaga daahsoon, wixii isbedela maba qaadan karaba. Soomaali haddaan nahay jaahil baan ka nahay isbedelka, isbedel oo dhan baan hortaaganahay. Qof isbedel sameynaya haddaan aragnana, adiga markaad diiday inaad isbedesho oo niyadaada iyo qalbigaada aad ka diidantahay inaad adigu isbedel samayso, qofkii kale haddana aad rabtaa inaad isagana majariya u qabatid. Oo qofkii Soomaaliga ahaa ama qoraal baad u qoraysaa ama caybaad u qori ama hadal iyo af baad kusoo fadhiisani, waad caayi, waad maaragta, waad bahdili si uu sida adigoo kale u fadhiisto oo uunan meel u gaadhin oo lugaha ugu dhegto. Marka ka leexda oo daaya dadkan meesha gaadhay ee adigu meesha idinku meeshiina gaadhin gaadhay. Hambalya dhahaa, ku dayda yaaqay, waa lagu daydaa. Qofku markuu meel gaadho waa lagu daydaa, lugaha laguma soo dhago, isaga lama bahdilo. Adna Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo Saxaaf waa dad isla jaan qaaday, waa dad isku kalsoon, waa dad midba midka kale garab hayo. Adna halkaa mayna gaadheen hadday haysata nin bahdilaayo, hadday haysata nin diidan inay wax noqoto, hadday haysata nin leh naa balaayo kugu dhacday, balaayo YouTube kuu furata, iga fadhiiso, waxaanaad ka hadlayso iyo meelahan aad ka hadlayso, na ha hadlin, gurigaa dhex fadhi, diid. Hadday arki lahayd heerkay maanta taagantahay, mayna gaadheen. Gacmo wada jir bay Soomaalidu waatay tiraahdo, gacmo wada jir bay meel ku gaadhaan. Laba gacmuhu markay isqabsadaan, dadku markay gacmaha isqabsadaan, meel bay gaadhaan. Hadda reerkaas quruxda badan meel bay gaadhaan, iyagaa la isgaarsiiyey. Adna ninkeedaa garab qabtay, ninkeeda raalli oga ah meeshay gaadhay inay gaadho, inay horey usii socoto, quruxda inay ku noolaato, inay awlaadooda wada korsadaan, inay maasha Allah tabaaraka Allah hankeeda iyo himiladeeda uuna ka joojinin, uu u daayo, uuna u daayey. Meel way kasoo saartay reerkiisii, isagaba magacuuna lahayn bay u yeeshay. Isaga mash laftirkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, nin shiiqiye ma aha, waa nin saxaafadda soo barta, maasha Allah tabaaraka Allah, oo saxafi oo hataa hadduunan ninka saxaafadda soo bartay aanu ahayn, xitaa iyada laftirka inuu cillad ku noqon lahaa baa laga yaabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dad isdhiirigeliyo oo waxaa weeyaan reerka iyo reer Malaysia oo dhan ba dad wanaagsan oo gacmaha is haystaa. Isku dirina. Soomaalidu way isku dirtaa dadka, way isku dirtaa afkooda, waana dadka kaliya dhega kugaraadlaha indha kugaraadlaha ah. Soomaalidu qof meel kale, qaarad kale jira laga yaabaa wuxuu soo yiri inay isku dagaalaan iyaga laftirkooda. Reer Malaysia laftirkiina waxaan idiin soo waan cajaladan iyo videogan, hadduuba qof kamid a uu daawado, waa laga yaabaa inuu maalin maalmaha kamid a idiin imaado. Dadkan idan maaragtay beenta idinka sheegahaya intaad qaadataan isdagaala, oo quruxda aad leedihiin iyo sharafta aad ku nooshihiin iyo sidaad u egtihiin iyo sidaad wax isula duubanaysaan iyo sidaad isula shaqaynaysaan iyo sidaad isugu xidhan tihiin ha idinka kala dhantaalo. Qof aan idinla joogin oo isku wadan idinla joogin, ama ruux asagu kartidiisa wax ku noqon waayo, magaalo idinla joogo, yacni idinla jaan qaadi waayo, wax idinla qabsan waayey, dhibaato uu ka dambeeyey, idinku ha isku dagaalina. Noloshiina quruxda badan sii wata. Asad Xaajiyowna waa nin wanaagsan, hambalyaan leeyahay. Nin saqajaana ma aha, wiil kuray oo ciyaala suuqa ma aha, wax ciyaala suuqa ma soo bandhigo, wax saqajaanima ma soo bandhigo, naaqaawan dabadeed meesha nooma keeno, wax dhaqan xumo ah nooma keeno. Maasha Allah tabaaraka Allah, tiim bay iskula shaqeeyaan, waxay rabaan bay soo duubtaan, wax yaroo easy ah oo saqajaanimo, dhaqan xumo, Soomaalida wax dhaqan xumadeeda bi'inahaya aan ahayn, oo yacni maasha Allah ah oo dadkuna jecel yihiin buu soo bandhigtaa, oo isaga fikradiisa iyo niyadiisa uu ka keensaday, horumarkaasna uu ku gaadhay. Marka dadka ha la iska daayo. Soomaaliya, dadka aad lugaha ku dhegantihiin daaya, watiisa daryeelaa tu kale ku dara. Adigaba taadi baad meel u laadahay. Adiga ninka iska dhadhawaaqa, iska qaylinaya, gabadha iska qaylinaysa, dadka jaaj garaynaya, dadka beenta ka sheegayo, taada horta kasoo bax, taada daryeel, taada marka horeeto maaragtay meel gaadhsii. Kadibna qofkan isagu meesha iska soo bixiya, meesha iskeenay, ee halka aad maanta uu taagan yahay, ruux wax laga sheego waa ruux meel issoo gaadhay. Meesha ay maanta soo gaadheen baa u keentay Adna iyo maaragtay Asad Xaajiyow inay lacaayo ama wax.